Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay diyaar u tahay wadahadallo ay la yeeshaan dalka Masar oo ku saabsan biyo xidheenka laga dhalinayo korontada. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka jawaabayay su'aalo ay weydiiyeen mudanayaasha baarlamaanka ee dalkiisa oo maanta uu hortegay. Abiy waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inay dhegaystaan waxa ay dalbanayaan shacabka walaalaha ee Masar, iyadoo Itoobiyana uga falcelin doonto waxa ay awoodaan. Waxaana intaasi uu ku daray in loo baahan yahay in dhanka Masar iyana ay diyaar u haadaan waxyaabaha Itoobiyaanku ay dalbanayaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sii wadidda wadahadallada saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Labada dal ee Carbeed ee Masar iyo Suudaan ayaa waxay walaacay ka qabaan buuxinta biyo xidheenka laga dhisay jiinka webiga Niil oo ay qabaan inuu yarayn doono biyaha u qulqula dhinacooda. Weliba dowladda Masar waxay ka walaacsan tahay in biyuhu ay ku yaraan doonaan biyo xidheenkeeda la yidhaahdo Aswaan, waa ka ugu weyn ee dalkaasi ku yaala. Itoobiya iyo Masar ayaa waxaa inta badan xidhiidhkooda saameeya biyaha webiga Niil, waxaana Masar cadaadis ahaan ay u saartaa Itoobiya taageero ay siiso dalalka la dariska ah ee Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya oo dhammaantood ay colaada dhex mareen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.